الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Waxaan ka jawaabaynaa su-aalihii emailkana lagu soo diray ayaan ka jawaabaynaa. Dabcan su-aashii ugu horeysa walaal baa soo weydiiyey. Walaalkaas wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mas'alo diini ah oo aan qabo. Gabar baan is qudbisaraysanay, gabadhii waan kala tagnay oo saddex jeer oo kala duwan ayaan kala dhammaanay. Marka gabadhaas haddaan rabaa inaan weligeeda ka doonto oo waddo sax aan u maro, ma guursan karaa?" Xaqiiqatan ninkan wuxuu leeyahy: gabar baan weligeeda kala dhuuntay, marka hore uma sheegin, weli la-aanaa mehersaday, kadibna waa iskhalaafna, waan furay, haddana waa isku naqanay, haddana waa iskhalaafna, waa isfurnay, saddex jeera halkaas ay ga dhamaatay. Hadda waxaan rabaa yiri mid saddex cusub inaa bilowdo, ma banaanta arrintaas? Ma banaan, akhi. Maxaa yeelay, fiiri, nikaaxa qofka hawadiis inuu raaca maaha, asaga le iska sharciyeysto oo wuxuu rabo iska sameeya ma aha. Waxaan cibaado wey, diin wey arrinta, diintaan xukunto. Gaf ayaa gashay, gafkaas marka gaf kale laguma saxayo. Gafka hore gashay waxay ahayd gabadhan weligeed inaa ka doonatid, kama doonanin. Nikaax ma waxaa rabta hadda inaad tiraahid aqiratid zinaa ku haastay gabadhaas, zina inaad qiratid ma diyaar miya? Macnaheed saas waay hadda aad tiraahid. Wadalika akhi, ma banaano. Gabadha nikaaxa weligeeda aad kala dhumatay, nikaaxaas waxaa xaaraan ka dhigi kaliya weligeeda xaaraan ka dhigi karo. Waa inay gabadha u sheegtaa, ay tiraahaa haddii xataa lagala dhunto marka hore, sidii Soomaalida ay samey jireen, gabdhaha la boobi jiray oo lasoo meheri jiray, weligaa lagu soo celin jiray, weligaasaa fasaxi jiray. Marka nikaaxa saasoo xalaal ku naqa lahaa. Haddana diidmadiisa, baadilnimadiisa waxay ku xiran tahay weliga. Weli in gaf lagu dhaho gabar meher weli la-aan la nikaxsada baatil waa nikaaxeeda, oo haddana xaaraan kale ugu tagtid maaha. Gabadhaas xaaraanay kaa naqatay saddex. Maxaa yeelay masalada madhabta kamid ah qaba arrintaa oo ah gabadha weligeeda in walaayada ay cid yarta u dhiibi karto. Saas daraad waxaa leeyahay gabadhaas xaaraanay kaa tahay, weligeeda inaa u sheegtid ayay ahayd gafka aa gashay. Marka man istacjala bishayin qabla awaani cuqiba bixirmaani. Gabadhaas adiga waa kala dhamaateen, marka gabar kale raadso insha Allah, ama nin kale markay soo guursato oo caadi aan maxlal ahayn ayaad guursan kartaa. Su-aasha kale walaalka wuxuu leeyahay, asagana emailkay ku timid iyadana, waxay leedahay gabar, waxay tiri: "Sheekh, gabar ayaan qabay oo waxay i tiri waa fasaqday. Waxaan ku dhahay qaadiga ku fasaqay xaguu joogaa? Waxay i tiri Jarmalka ayuu joogaa. Waxaan dhahay qaadiga adreeskeisii iisoo dir, wayna diiday. Waxaan kaloo dhahay inoogo annagoo culamo joogna masaajidada Jarmalka ee Soomaalida ah." Nacam, gabadhan waa Yurub, fitanka Yurub ka dhacay kamid tahay. War gabdhow, Ilahay ka cabsada. Fasaqa wadda loo maraa jirta, wadadaas mara. Haddaad marin ninka kama fasaqan kartid, oo macnaha fasaqaas sax ma aha. Wadaqa hadduu wadadiis sax ahe shareecada ee baneysa aan la marin, fasaq ma aha. Nin kasta hadduu ku guursano xaaraan uu kugu guursanayaa, is ilaali. Ninkan xaq buu u leeyahay fasaq. Shuruudiis waxaa kamid ninka in la raadiyo oo qaaliga aad tustid oo fasaqo oo asbaabo ku fasaqo u sheego. Haddaad waa qarina qaaliga aad tiraahid, fasaqaas ma jiro. Macnaha waxaa wadada u marta lama garanayo. Marka waxaa leeyahay waa dhacda Yurub, lacag yaray qaataan, dadaa lacag iska qaadanayo, gabadha waa ku fasaqayna leeyihiin. War fasaq ayaa lagu degdegin. Fasaqa waa laba qof oo xalaal ahayn oo xaaraan iskaga dhigaya, laba qof oo xalaal isku ahayd oo kala xaaraantinimeynaya. Marka ninka haddii guursatan xaaraan uu noqonaya iyadoo la qabo, haddii ninkeeda xaaraan loogu furan waa dembi. Marka waxaan leeyahay war Ilahay ka cabsi. Gabaray waxaan ku leeyahay iyo gabdhaho dhanba, ninkan waa niga saxan yahay. Fasaqa qaaliga fasaqa waa inuu ninka loo yeeraa oo u arkaa, la weydiiyaa. Maxaa yeele ninkan dacwa ku oogtay qaaliga. Macnaa fasaq macnaha waxaa dacwo qaaday oo dacwo qaadaa wey. Dacwadan waxaa la rabaa laba dhinac la dhegeysto, hal dhinac la dhegeysto maaha. Marka fasaq hal qof le iska qoranayso, warqad loo soo saarayo, warqad ma aha. War diina ka dambeyso, war qiyaama ka dambeyso, waxaaga xalaal ka dhigo. Raggan laftooda waxaan dhahaa: war gabdhaha inaad dulmisaan oo aad iska safartaan, xuquuqdooda u diidaan, hadhowna aad tiraan waa ku qabaa, mucallaqa ka dhigteen, war inaad furtida kuu fiican. Ilahay ka baq gabadhaas. Alimsaaku bimacruuf wa tasriix biixsaan. Ilmaha ay kuu korinay haddaa furtid, shardi maaha inaad maantana xerigeeda iska haysatid. Gabadhaad aad ku raaxaysanaynin oo xuquuqdaada aan helaynin, maxaa xerigeeda ugu dhagan tahay? Marka aqli maaha, gabadhan xaaraan ha gelinin. Marka adina inaad iska furtida ku wanaagsan.
Haddayba gabadhi kaasoo diiday, ila nolosha waa laba qof oo mawadda iyo raxma guriga ku dhisan yahay, haddii waxay kala dhamaadeen, islaamka alimsaaku waxaa la rabaa bilixsaan oo tasriix, alimsaaku bilmacruuf oo tasriix biixsaan, diinteena qabtataa. Marka inaad ku kibirta ragga ku kibraya guur oo furiinka oo diidayo oo ogna iyaga inay dulmiyeen gabdhaha. Nacam, gabdhaha qaar ay dulminayan waa jiraan, rag badan oo gabdhaha dulminaya waa jiraan. War Ilahay ka cabso, wallahi inaad furtaa kuuran, haddii kale maalinta yooma qiyaamo xaqaaga adduunka haddaad dhimata dhaxalkaaga ay qaadanaysaa, ilaa adiga waa ku xiran tahay weli. Nacam, is ilaali. Su-aasha saddexaad, walaalka asagan wuxuu leeyahay su-aal ku saabsan waa janaasada, masalada janaasada ayuu walaalka weydiinayaa. Wuxuu leeyahay: Sheekh, adoo raalli ah, waxaan doonayaa inaan iga jaahil bixiso, qof dhintay mar hore janaaso ma loo tukan karaa? Mahadsanid. Dabcan salaatu janaasada oo qaa'ibka ah masaladeeda waa masalo ay fuqahada isku khilaafeen wa xaqiiqatan. Nacam, waa masale ay isku khilaafeen fuqahada isku khilaafeen way. Qofka muslimka marka waxaa la doonayaa masalada asalkeedana waxa waaye qolka jamhuurka waxaa weeye salaat alqaa'ib waa la tukan karaa, qofka waa la tukan karaa. Waxaana iska qolkaas qabo madhabkeena Shaaficiga, Imaam Axmed iyo daahiriyada qaarna waa qabaan. Waxayna soo daliishadaan xadiiskii Nijaashi iyo nabiga alayhi salatu wasalam salaata qaa'ib u tukaday. Maxaa yeelay xadiiska ma sheegin ma lagu tukaday mise ma lagu tuka ma dhihin, oo nabiga alayhi salatu wasalaam waa ku karaameeyey ninkaas, inkastoo dad muslimiin ay markaas ay jireen meesha ay ku tukan kareen, haddana ma weydinin. Cadam istifsaali fi maqaamin yaqtadi alixtimaal yunazil manzilat alcumuuma la yidhaahaa. Marka waa bannaan tahay. Xanafiyada iyo Maalikiyada waxay qabaan salaata qaa'ibka ma lagu tukan karo. Xadiiskaasna oo Najaashiga waxay ku awaleen, waxay yidhi amuuraha khusuusiyaadka uu nabiga leeyahay alayhi salatu wasalaam waaye. Qol kalaa jiro oo dhahaya nin saalixiinta, Imaam Axmedna laga soo wariyey, dhahaya dadka markuu nin saalix yahay meeshii uu ku dhintay xataa haddii lagu tukado meel kale waa lagu tukan karaa. Nin wanaagsan oo ahlu khayr ahaa, mathalan magaalada ku dhintay, muslimiin ku dhintay, haddana laakiin magaalo kalena waa lagu tukan karaa qaa'ibka. Qofka oo aad tiri haddii uu mar hore u dhintay ma lagu tukan karaa? Nacam, haddaan lagu tukanin, haddii dad iyo ku tukanin waa lagu tukan karaa. Gabadhii nabiga alayhi salatu wasalaam masaajidka xaaqaysay markii uu weydiiyey nabiga kuma tukanin, markuu weydiiyey wuxuu yiri dulluni calaa qabriha, waa tegey, macnaha fatro kadib uu ku tukaday. Marka qofka waa ku tukan karaa xataa asoo qabriga ku jiro qofka waa lagu tukan karaa, dadka ahlu khayrka ah khaasatan markii ay dhintaan oo kale. Haddii qofka janaasada kusoo gaaray waa hortiis la aaso asoo qabriga ku jiro waa ku tukan karaa. Maxaa yeelay salaad janaasada ma laha sujuud iyo rukuuc maaha, si aan loo shakinin meydkaas in loo sujuudayo, waa istaag kaliya iyo duco. Marka insha Allah saddexdaas su-aal ayaan kasoo jawaabnay. Su-aalaha emailka, su-aalaha aan noo soo dirtaan emailka noosoo aan soo dirtaan saan oo kale ayaa saddex saddex ugu jawaabi doonaa. Emailkan meesha ku qoran yahay waa ka arkaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheeg gabadhan.